Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay ninka labaad ee ugu sarreeya waddanka Qatar, kaas oo magaciisa la idhaahdo Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim bin Jaabir Al Thani, oo sidoo kale ah ra-iisul wasaaraha waddanka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba ninka uu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxtooyada Somaliland waxa ay sheegtay inay ka wada hadleen qodobo muhiima. Kulanka ayay sheegtay in lagaga wada hadlay horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Qatar, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen fursadaha iskaashi ee dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, iyadoo ujeeddadu ay ahayd horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka. Haddaba maxaan ka naqaanaa ninkan uu maanta la kulmay madaxweynaha Somaliland ee ra-iisul wasaaraha Qatar, oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay ragga ugu awoodda badan ee qoyska Al Thani, oo ah iyagu kuwa haya talada waddankaasi Qatar? Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim bin Jaabir Al Thani waxa uu sanadkii 1980 ku dhashay Qatar. Waa diblomaasi, dhaqaalayahan iyo siyaasi dhashay 1980-kii, isagoo ah haatan ra-iisul wasaaraha Qatar, wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha sanduuqa horumarinta Qatar ee QFFD iyo guddoomiyaha guddida sare ee arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga waddankaasi. Hore waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha, waxaana xilka ra-iisul wasaaraha ee uu haatan haya uu xoogga saarayaa isku xidhka wasaaradaha, ka taageeridda amiirka dhismaha dowladda iyo dardargelinta arrimaha gudaha, iyadoo lagu tilmaamo inuu yahay mishiinka wada shaqada dowladda Qatar. Madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay nabadgelyada, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo marinka Badda Cas, islamarkaana uu madaxweyne Ciro si toosa hoosta uga xariiqay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo 34-kii sano ee ugu dambeeyey iskeed isku maamulaysay, islamarkaana aanay ka mid ahayn sooyaalkii lagu dhisayna qayb ka ahayn maamulka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa carabka ku adkeeyey, sida madaxtooyadu ay sheegtay, meeqaamka taariikheed, sharci iyo siyaasadeed ee Somaliland inay gebi ahaanba ka duwan tahay ta Soomaaliya, isagoo caddeeyey sida ay Somaliland uga go'an tahay ka qaybgalka nabadda ee arrimaha gobolka iyo xal u helidda mushkiladaha Geeska Afrika. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.